Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Abushayba. Muxaadaradiisii maanta ugu dambeysay waxaa ku jirtay khataraha soo wajihi karaa bulshada saalixa, waxaa ka mid ah oo laga soo geli karaa dumarka xaggooda. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay dowrka ee hogaamiyeed ee haweenka muslimaadka ah? Tusaale ahaan, dumarka Soomaaliya waxaa loo qorsheeyey inay helaan 30% baarlamaanka Soomaaliya ee iman doona. Ma qaban karaan mas-uuliyadda noocan oo kale ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dowrka gabadha muslimadda waa la yaqaanaa. Asalka qoyska muslimka waa usrada ama qoyska. Qoys wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabe.
Sax.
Hooyo gurigay joogtaa, ilmahay barbaarisaa, waxbay bartaa, waa warshad soo saarta dadka wanaagsan.
Si fiican.
Shaqadaasi hooya leedahay. Qur-aankana waa aragteen: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Xadiidka Bukhaariga inay dan u bixi karto wixii dana uu sheegaya. Hooyadu marka shaqada ay leedahay waa shaqo weyn weeye. Intaanay dhashay oo soo saartay oo barbaarisay, inay tidhaa hooyadu waa ka tegahayaa oo warshad baan ka shaqaynhayaa oo saabuun baan soo saarhayaa iyo muxuu ahay buskut, waxaa uga fiican inay dad soo saarto. Buskut raggaa soo saari kara, saabuun raggaa soo saari kara, laakiin dad rag ma soo saari kara. Aabba ilma ma dhali karo. Biology ahaan ama physically ahaan, qofka jirka siduu u dhisan yahay, qaabka dhalmada hooyadaa iskale. Ilma galeen bay leedahay, waa nuujinaysaa, iyadaa barbaarinaysaa, waxay leedahay maaragtay caadifad aada u fiican.
Laakiin su-aasha sheekha sida loo weydiiyey uguma jawaabin, cumuum buu usoo qaatay, si guud buu u dulmaray. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd, inkastoo ay muxaadaradan ay horeysay oo xilli hore ay ahayd, inuu si qoto dheer iyo masaa-isha diiniga ee arrinta ku saabsan inuu toos u abaaro isagoo adila saarayo iyo aad yaa u fiicnaan lahayd marka. Laakiin hadda si guud iyo hooyadu waxay qabato iyo hadda mataqaanaa dowrkeeda yuu noo sheegaya. Dowrkaas laga soo leexiyey oo baarlaman baa la soo leexiyey iyo madaxtinimo iyo howlahaas, marka inuu taa xoogga saaraa yaa qurux badnaan lahayd.
Hooyo marka shaqada ay leedahay waa la yaqaanaa, waa hooyo, waa gurigeeda, waa barbaarinteeda. Haddii dani ku khasabto wixii dana oo aan diinta u diidan, waa qabsan karta. Waa kuwa hadda ganacsanaya, waa kuwa waxbaranaya, waa maclimaad. Siyaasadda miya hadda ma la siin karaa? Makada cid siisay hadda maba jirtaba.
Ko.
Waxaa riixaya haweenka waa gaalada. Gaaladaa riixaysa.
Sax.
Gaalada wax u riixayaan waa la yaqaan. Inay ayadana fasaadiyaan, annaga nagu fasaadiyaan bay rabaan. Garanaysa, haweentan wax raga qaban waayey qaban mayso. Garanaysa, taariikhda Soomaalida Caraweela la sheego madax noqotay, raggii xaniyaha ka jartaa la yidhi.
Haye.
Aada u mahadsantihi.
Sheekha marka wuu caddeeyey, laakiin xoogaa uu soo gaabsaday inaysan ka qayb geli karin wuu sheegay, laakiin xoogaa aad umuusan dhex istaagin weli.
Jazaaka Allahu khayran khayr jazaa. Su-aashan waxay
Marka Sheekh Umar baa qabsaday oo su-aasha sii bastin doono ama sii bayaamin doono jawaabta.
Sheekh, waa runtii adeegyo kaloo fara badan oy mujtamaca ka qaban kartana waa jirtaa oo aan ahayn uun dee shaqadan weyn ee ra'iisiga ee guriga u taala. Adeegyo badan oo mujtamaca ay ka qaban karto oo shareecadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda aan ka hor imaanayninna way jirtaa.
Haye.
Halka qodob aan usoo galay waxa weeye inaan baraarujiyo laba aragti baynu ku kala bedelanahay innaga iyo gaaladu. Falsafadoodu waxa weeyaan jagada iyo kursigu waa sharaf. Annagana falsafadeennu waxa weeyaan jagada iyo kursigu waa takliif, waa kalifaad.
Sax.
Rag Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa ka mid ah akhyaar ahaa ayuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, xil ha qabanina, isaga tag.
Sax.
Xilka raadintiisana ragguba kala dagaalamo, war iska ilaaliya buu yidhi, lianna waa meel halista ku jirtaa fara badan, waa takaaliif, waa xil nin muxuu dhihi jireen, muxuu ahay?
Nin xil qaaday
xil qaaday eed qaad, waa meel rafaad wey. Gaaladuna waxay u aragtaaba inay tahay sharaf iyo karaamo, iyo waxaan hoose diintu ka hadlayso uma muuqato. Asalka markaan ku kala tagno, wixii ka dambeeyana waa ku kala tagsannahay marka. Wixii ka dambeeyana waa kala tagsan. Thaqaafadan dhahaysa dumarka haddaan siyaasadda la gelininoo wasiiro noqoninoo baarlamaanka ayna ka qayb gelinoo meel walba ayna cagta gashanin, dumarkii waa dulman yihiin, warkaasi waa war gaalo.
Marka aniga danta aan ka lahaa marka waxaa weeye, waxaad ogeydeen nin la yidhaha Aadan Sahan baa baryahan doodiisa aada u socotay. Dumarku way dulman yihiin, dumarku way xaqiran yihiin, diinteena mataqaana umaysan cadaalad falin, hawl meeshan tiro badan yuu aad baryahan aada u bumbuulinayay. Wiilkan markuu maasuuniyadda ka hadli jiray, howlo badan ka hadli jiray, nin very clever, bog badan qoray, aad u aqli badan oo fiican wey. Laakiin markaad mas'aladan rag iyo dumar baa siman aad lugta soo geliso, waa markaad baaba'ayso. Maalin baa soo geliyo barnaamijkan kaga hadlayay, markaasaa gabar baa waxay tiri waxay ku siman yihiin gabdhihii wiilka way siman yihiin, waayo waa isku isku aabbo, isku meel bay ka cunteeyaan, isku meel bay seexdaan, way isla soo barbaareen, isku waxbarasho weeye, wax walba oo dhan. Saa daraad marka way siman yihiin. Maxaad u leedahay marka ma sinno? Ani ma dhihin, ee Ilaahay baa kitaabkiisa ku qoray. Ilaahay asagaa nagu aqoon badan, isagaa yaqaana, isagaa abuuray, ma fahante? Marka naaqisaatu alcaqli wadiin markii la yiri baa yaa Caisha ay ku qabsatay mataqanaa nabiga, ay tiri maxaa anaga naloo saas naloo dhahaya, waxaan weli wada jiri jirtay. Naaqisaatu alcaqli wadiin, diinta markii laga fiiriyo soonka artay ee faradka, waxaa jira maalmo iyaga ay ka tegayaan, dib baa ka qaldayaan. Maxay uga tegayaan? Maa lagu waajibiyo ay soomaan salaadaha kuma ma waxaa weye waa laga rafciyeyba dhammaantoodba, dhowrkaa beri ay dhiigga ku jiraan laga tuurba. Ragga marka way soo taagan yihiin, shanta salaadood baad tukanaysaa, iyagana bisha dhan waxaa dhici karta intay tukadaanba inay iska yartayba. Halkaa diintii marka yaa ku baxda. Naaqisaatul caqli marka la yirina waxaa weeye dhanka markhaatiga, labadii dumar hal nin ayaa u dhigmaan, waana maskaxiyan wax la baaray oo la ogaaday weye. Xitaa gaala way baareen, way soo ogaadeen. Marka qofka haddii uu barnaamijkaas intuu galo uu dhaho mataa rag iyo dumar baa siman uu dhaho, wuu halaagsamaa. Boqolaal halaagsantay madax iyo kuwa kalaba aragnay. Bal dib u bar qof kasta oo barnaamijkaas soo lugeliya oo aflaxay lama sheegin, balaayaa mataqaana ku dhacdaa. Marka intaasaan oo gol lahaa iyo in dumarka golayaasha inay geli karaan iyo doodaas adag iyadana taagan ilaa hadda weliba soo taagnayd, ilaa hadda way taagan tahay.